Anigu kolley hadda Etoobiya aan kasoo jeeday, dhowr iyo toban sanaan soo moogaa. Annaga waxaan isleenahay macnaha inaan abtirka aad u naqaanaan aaminsanahay, dadka Etoobiya aad u yaqaanaan.
Yeelaysaa cid walba waxyaabaha qaarkoodna haddii wax weyn la doonayo waa la iska turaa eed sheegadka, ma garanaysaa? Hawl weyn oo miisaan leh iyo maalin ama biyaleeyadaadii ama toorri yar laygu dalfiyey waa kala laba arrimood weeye.
Nin la yidhaahdo Dhoodaan oo dhintay, Allah u naxariistee, yaa dadkan qadiyadahan Ogaadeenka in badan ka hadlay. Marka Ogaadeenkii buu garan waayey xanuunka haya. Marka wuxuu yidhi: meeshii la taabto ee lagu tuso yaa tab u dawaysaaye, qalbi towse haysaa ilan taaba geli maayo. Xanuun baa haya, xanuunkii hayey hadduuna ku dhahayna halkanaa layga hayaa qofkii ma macno male, ma garan kartid, ma ogtahay?
Tabarteenna laciif maaha. Ogaadeen afarta lafood oo Ogaadeen hadda Wajeer hadda laga sheega, Wajeer South laga sheega, xoogaa reer baadiinimaana gashay, ma ogi. Qoyska ugu tiro badan maanta annaga ka tiro badan tiro marka la dhaha, laakiinse kibaandha iyo hebelow iyo waxyaaba wax nagula riixaa jiro, wax inaan tabar yaraynaa isu malaynaa u malaynaa.
Meesha aad ka imaateen, nin walba qalbigiisa wuxuu ku jiro wanaag Bahgeri yuu inta u imaaday. Wixii aad Bahgeri la doonaysiinoo san inuu Ilaahay minalaahi ka keeno yaan codsanaynaa, Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay khayr hana siiyo insha Allah, wanaag Ilaahay hana siiyo, bogayna burcad Allah isu mariyo, faraq isdaarmo qalbi isdaaray Ilaahay hanaga koriyo. Isbeddel fara badan oo naxariis laho, jeceel lahoo, minalaahi ka imaaday oo hidaaye Ilaahay Allah hana siiyo. Inta dhimatay Allah u raxmada, inta noolna Allah taageera.
Waxaan u imaanay shirkan Aadan Saleymaan ee lagu doonayo midnimada Bahgeri ayaan u imaanay. Muddo badan baan shirkan soo wadnay.
Weli waxaad moodaa nimanka la yidhaahdo Aadan Saleymaan weli shaki baa ku jira, wax khayaanaa inay nagu jirin, inaan wax maaragtay dhibaato u keenahayo Bahgeri nagu jirin. Horey baa loo sheegay, haddana waan idinku celcelinaynaa, mar walbana waan wadaynaa insha Allah inta aynu ka gaadhayno muhiimadda aan wadanno. Waxaanu idiin sheegaynaa, waan soo wadnay hawsha, waxaan soo wadnay muddo ilaa iyo dhowr bilood ah. Muddadaasi waxay ahayd waxaan raadinaynay Bahgeri, ma aanan raadinaynay Aadan Saleymaan keligii. Waxaan raadinaynay waddadii lagu heli lahaa Bahgeri midaysan oo magta isla bixisa oo siyaasadda ka midaysan oo talada ka midaysan oo Ogaadeen iyo Absame wax la qabsata yaan raadinaynay. Hadda waxaan soo gaadhnay gunaanadkii koowaad. Hadda ma aha, weli lama gunaanaday, hadda waa bilowgii koowaad shirkan Aadan Saleymaan, uuna socon ilaa 2 beri, 3 beri. Waxaan idiin sheegaynaa wax dhibaato ah ma jirto, wax kala geyn ah ma jirto, shakiga iska saara. Meeshan waxaa ku shirahay oo ku wada hadlahayo heer la yidhaahda Aadan Saleymaan, haddaan si kale u dhigo heer la yidhaahda Bahgeri. Aadan Saleymaan weligii buu jiray, waa wax cabtirkeennu maro, waa waxaan ahayn wax la isbarahayo maanta ma aha.
Annaga waxaan isleenahay macnaha inaan abtirka aad u naqaanaan aaminsanahay, dadka Etoobiya aad u yaqaanaan. Sida loo sheegaybana dadka hadda Etoobiya degan macnaha magta way wadaagaan intii muddo ah iyo mawlaxadaba, wax walbana way qaybsadaan. Marka meesha hadda Aadan Saleymaanimadu way ka dhisnayd, haddii hadda in Kenya laga dhisa la damcay, aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa.
Ehelkanaga ah oo aan jifada hoosena hoon meeshan isugu nimidna, ayadana cafiba iyo masaabax baan ka rabnaa. Waana ma garanaysaa inay wixii aan qabno isku dan baan nahay ee aanu ma garanaysaa ka wada shaqayno ayaa fiican oo aanan kala shakinin, maxaa yeelay dadkii kala shakin lahaa ma nihin, isku dan baan nahay. Haddii Alla kuu sabagoli waa isu dakanownaa, ninkii wax gaadhaan kii loo dakanayn lahaa weeye waxa meeshan fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaan isu samirnay, aynaan kala shakininna. Midda labaad waxaa weeye, arrinta waxaan loo abaabulay waxaa weeye inaan wax kordhisanno oon ismaqallo oo midnimo iyo ma garanaysaa muwaafaqo waxbay dadka tartahay, waxba ma dhinto. Aan faqa badino, hoosu wada hadallo. Geedweyne intaana tegin geedyaraa la tagaa. Waxaad yeelaysaa cid walba waxyaabaha qaarkoodna haddii wax weyn la doonayo waa la iska turaa eed sheegadka, ma garanaysaa? Hawl weyn oo miisaan leh iyo Maalin ama biyo layga daadiyey ama toorri yar laygu dalfiyey waa kala laba arrimood weeye. Marka waxaan codsanayaa waxyaaba laga samraa jira oo dadku ka samro oo bini aadan baa la yahay, aan la soo qaadin xilliga khayrku socdo. Waxaa xilliga khayrku socdaa, ilmaadareyaalo, ha la iska daayo, ha la iloobo. Xagga khayrka aan u jeesanno, aan is uur xaadhanno, aan horay u soconno, gadaasheenna yaanaan fiirinin. Intaasaan ka codsanayaa, hala iswada saamaxana.
Marka ninka Bahgeri doonaya ee Aadan Saleebaan diidaya, hadde waxay la mid tahay uu ninkii yidhi war waa yaabay hashu maqaarka meel duleeshay ka ursanaysaa. Waxaan dhihi lahaa qof wallow aakhiradaada u turo, Ilaahay ka cabsood, eheliyadda u tur, walaalnimada u tur, dhalashada u tur, wanaagga iyo wixii horumar iyo mustaqbal dadkan u noqon kara qof walba ha ka shaqeeyo. Qofkii la garanayo waxa ka maqan ama waxa uu tabayo, haddee waxaa la walaalka hadday candhuuftaadu gaadho gacantaadu ha la jirto.
Waa ku mahadsantihiin gogosha aad noo dhigteen. Waxaa weeye wax allaale wixii hadlay waxba ma ay hadlaynin. Bahgeri waa afar lafood. Ninka garanaya ninkaan garanayninba. Waa Aadan Saleebaan, Reexamar iyo Jibraa'iil iyo Ciise Lahubo waay. Dad annaga naga horreeyaa qaybi Aadan Saleebaan. Waxaa la dhahay Reexamar iyo Jibraa'iil iyo Ciise Baahala, Aadan Dhagax, Xaglaali iyo Aadan Weed, Isaaq Aadan. Dadkayda maamul buu watay, wax dan buu ka lahaa. Hadda shalay waxaa shirahay Jibraa'iil, wax qayliho ka jiri male. Reexamarna wuu shirahay, wax qayliho ka jiri male. Reexamar iyo Jibraa'iilna waxay ku jireen Wajeer, wax qayliho ka jirtay male. Horta qayliha isgelinina. Ninkii dhahay Aadan Saleebaan waa abtirkeenna, laakiin anigan hadda waxaan jiraa 60 jir baan ahay. Aadan Saleebaan geed fadhiya an lafteydu waa ii kow. Nairobi maalin dhow tagan kusoo arkay anuu xanuun u aaday, laakiin waa abtirkaada oo haddii uun aad kala maqneed marka hore Maxamuud Taqal say u kala maqan yihiin, mar walba isu imaanayiin. Aadan Saleebaan isu imaashihiisa ani kheer baan u arkaa. Ninkii yidhi Maxaad Aadan ayaa ka horreeya, Maxaad Aadan baa bulunsane, Maxaad Aadan aan isu keenna, walaal jira asagan wax ma hadlaynin. Aad u fiican yahay hadalka, waa noo fiican yahay, meel fiican uu noo mari haya, meel fiican iyuu noo mari haya. Yaan isburburinin. Hadalka Bahgeri waxaa lagu yaqaanaa marka hor intuu ka hagaaga gadaal inuu ka hadlaabo. Hana yeelina. Haddii Xaglaale Maxaad uu dhahay Maxaad Aadan aan helno, aan yeelna arrinta iyada ah, aan dib iskugu noqonno. Maxaad Aadan aan helno, Aadan Saleebaan aan helno, Bahgeri aan helno, hor aan u soconno. Hadalkeena saanu ku wanaagsanaana.
Ma rabo inaan hadal badan ku hadlo. Waxaan raacsanahay raggii ka hadlay fikradda midnimada Aadan Saleebaan, kadibna midnimada Bahgeri, waayo oodda aan qaadna iyo aan jiidna waa isla gurigeen. Midda kale, xaggee la jiray marka arrimaha ay intaan kala tegayeen? Taariikhda waxaa laga soo qaaday Gaarisa in shirar lagu qabtay, Bahgeri loo yeeray, la geelqashay oo Aadan Dhagax uu u yeeray. Markii wax la wada cunayna, nimankan walaalaheenoo hadda maqan, taladii u dambeysay marka la qaadan lahaa, war murtiyeedka ugu dambeeyay aan magtaan isla bixinna, inay ridda ka baxeen qaar ayaga ka mid ah, arrintiina halka ay ku burburtay. Waxaa kaloo la sheegay 33 sana Bahgeri mag islama bixin. 33 sano waa wakti dheer oo ninkii dhashay uu ka hana qaaday, uu ka guursan karo, ilmo ka dhali kara. Raggan hadda Maxaad Aadan midaynaya xaggee jireen? Waa intay arrimaha ka qurmayeen. Marka waxaan u malaynayaa fikraddan adduunka nin walba fikraddan nin unbaa soo keena. Hadda waddamada caalamka qaatay rag unbaa u dhiidhiyey oo hogaamiyey ilaa maaragtay laga xero, qaar laga dilo, ilaa dantii ay lahaayeen ay ka gaaraan. Marka arrintan Aadan Saleebaan raggan soo jeediyey, annaga waan ku raacnay, gacan baan siinay, sidaasaan guddi ku noqonay guddiga Gaaris oona idinkana aan ku soo gaarsiinay. Marka codsigayga uu yahay, horta ugu horreyn midnimaha laga shaqeeya. Hadda sida la sheegay, waxa naga dhexeeya waa aaska keliya, qabuurta oon isu raacna keli baa taas Gaaris way ka jirtaa, Baagerida waa is aastaa, intaa unbaa ka jirta. Laakiin waxyaalo badan oo midnimada ka mid ahaan jiray ma jiraan. Dadka hadday isu uurfiyoobeen waxba isuma sheeganayin, nin walba gurigiisu geli, qoys walba maalin walba waa la shiraa magaalada Gaaris. Kuwan hadda naga maqan maalin walba waa shiraan, annagana waan shirnaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin aan isaga waxba soo bilaabin iyo sandhexda u istaagin kii wax bilaabay. Ninkan wax bilaabay gacan ha la siiyo, waayo adigu haddii aad midnimo aad Maxaad Aadan aad keeni lahayd oo aad ka daahday oo arrinta ay socon weyd, kii Aadan Saleebaan ka shaqeey, inkastoo haddii abtirkii dhexdiisa ay tahay in aad gacan siiso oo meeshuu u wada aad gaarsiiso oo Bahgeri aad la soo qaaddo wey. Bahgeri kuma dhahayso muxuu Maxaad Aadan horta usoo heshiin waay, kuma dhahayso. Bahgeri haddii Aadan Saleebaan oo isku duub bilaabay, wixii wanaagga u waday ha lagu raaca. Macsiyo iyo muslim dhibkiis annaga kama shaqaynayn, waxaan ka shaqaynayn saan Bahgeri iskugu keeni lahayn.
Shirkana hala daadahiyo sidii laiskugu keeni lahaa qoyskan uu u midoobi lahaa, haddana loo raadin lahaa Bahgariweyn falkeeda hala galo. Midnimo unbaa macnaha gacmo wadajir unbay wax ku gooyaan.
Midnimo qoyska Bahgeri, midnimo waxaa noogu dambeysay waa goormaa? Waxaa noogu dambeysay 2010-kii, sax miya mase been waay? 2010-kii aa midnimo noogu dambeysay. Dad fikrado kala qabaan ayaa waxay leeyihiin shirkan ka hor imaadsan, maxaa shirkan loo dhigaa? Maa Bahgiri la taga? Maa Bahgiri loo yeere? Maxaa saacaddan Aadan Suleymaan? Aadan Suleymaan maxaa la dhahaa? Dad baasaa leh. War Bahgiri midaysan ma jirin. Doorashada hadda isla u dambeysay nin MP baan dhisanay, soo sax meen? Wuma reebna waan dhisanay, soo sax meen? Marka laga tago waxaan yararo MCA ma israacnay, ma toobaan ahayn? Goormaa midnimo noogu dambeysay? Ma Bahgiri midaysanaa jirta? Waxaan rabnaa berri wixii ka bilowda Bahgiri midaysan inaan doonno annaga oo qoyska ah. Waxaan soo dhawaynaynaa oon doonaynaa midnimadii Bahgiri. Soomaalida waxay dhahdaa geed kor lagama soo fuulo, soo sax maha? Geed kor lagama soo fuulo, geed hoos baa laga fuulaa. Gogashaan maanta waxay noqon doontaa insha Allah meeshii gogashii aan ku doonayni Bahgirinimo aan ku doonayna ay noqon doontaa insha Allah. Bahgirinimo aan ku doonaynaa iyo wax kasii kor aan doonaynaa.